Shirkii sanadlaha ahaa ee Gurra Dhaamoole ee bulshada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sanad walba qabsadaan ayaa waxaa sanadkan lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana mowduuca sanadkani uu ahaa oo looga hadlayay horumarka deegaanka. Warkani waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Shirweynihii sanadlaha ahaa ee qurba joogta Gurra Dhaamoole ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Shirkan oo ahaa shir ku saabsan xagga horumarinta deegaanka ayaa waxaa laga hadlay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, caafimaadka ee deegaankaas, qurba joogtuna ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanka. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay Sheekh Suumo oo ka
Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Gurra Dhaamoole ee shirkan maanta ka soo qayb gashay, sida sharafta leh ay isu xilqaameen ee aad iyo aad u qiimaha iyo qaayaha badan, iyaga oo aad iyo aad u daneynaya guud ahaan kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo aad iyo aad u jecel horumarkiisa, wanaagiisa iyo sida madaxweynuhu uu arrintaas ugu jajaban yahay ee u dadaalahaya iyo dhismaha xagga iskuullada, xagga waxbarashada, xagga maxay ahaday beeraha, xagga biyaha, xagga jidadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa la yidhi raxmad Ilaahay baa mar keliya meel gaadha. Marka waxaan rajaynaynaa wixii dib u dhacayna in uu dib usii samayn doono, sixina doono. Aad iyo aad baanan ugu rajo weynahay.
Warbaahinta uga jeedinayaa jaariyadda Gure ee ku nool Maraykanka dhammaantood sidii dalka ay wax ugu qaban lahaayeen, dhismihiisa uga qaybgeli lahaayeen, bulshada uga qaybgeli lahaayeen, abaabulkooda uga qaybgeli lahaayeen, dhismihii dalka uga qaybgeli lahaayeen. Waxbarashada cunuga yaree soo koraya ee u baahan iskuul inaan muxuu ahaaye annagu xoog ka geysanno, sida iskuulaadka inaanu xoog ka geysanno, sida jidadka la dhisaayo inaanu xoog ka geysanno, sida isbitaallada inaynu xoog ka geysanno.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qaybgasheen shirkii sanadlaha ahaa ee jaaliyadda qurbajoogta Gurra Dhaamoole oo maanta ka dhacaya magaalada Minneapolis. Taariikhdu ay tahay August 23-deedii 2014-ka.
Aniga Nageela hadda markaan tagay oo wadamaday kaloo dadkoodii kale aan soo marayna isku nooc manaan ahayn. Nageela qof baa u maqan ama Guraan Dhow male, qof baa u maqan ma dhehaysid. Dadkanagii waa sidiisii, wax isbedelay ma leh. Siduu Xuseen Xulbaale sheegay, annagaa doctooro u ah, annagaa mutacalimiin u ah, annagaa maalqabeen u ah, annagayna sugayaan. Waxa la yaab kale, aniga gabdhaha ii imaaday urur oo Nageela joogo oo gabdho Gurra Dhaamole, waxay dhaheen: "Xaliimoy, waxaan sugaynaa adinka inaadna soo habaysaan ood wax nala qabataan oon dadka naga xanuunsan oo baadiyaha joogo at least dhakhtar yar u furno." Maxaad ku ogta bootadii America? Don't worry, baan laabtaan soo garaacay.
Bal waxaad yeelaysiin intaad dhulka ka kacdiin, ishabeesiin, yar iyo weyn, oday, ilmo, kulli inta la isbaraarujiyo, bal dalkii ha loo kaco, ha loo ciidmo. Niman dadkiisa u hadlin yaa u hadlaa? Ilmuhu hadduu ooyo, hooyada kolkuu qayli qaylidiisa iska aamusan, kii ooyay caana siisaa. Kii aamusan way intay ka tillaabsatay, kii ooyay caana siin. Haddaanaan annagu intaan qaylinin isbaraarujinin, yaa noo maqan? Dalkeena annakaa u maqan. Inaad istaagtiin waayo, inaad farmida noqotiin. Gacan garab bay wax ku goosaa. Fartan hadday jabta, fartanaa lagu kabaa.
Oo isugaayo maxaa soo qabtay, maxaase qaban doonaa? Annaga hadda waxaan rabnaa wixii hore aan u qabanay maxaa noo qabsoomay inaan dhahno, hadda kadibna maxaan qaban karnaa inaan dhahno, oo wixii noo dhiman aan qabanno. Kulley waxa noo dhiman waa taqaaniin, waa wixii hadda laga wada dhawaajinayay. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay awoodda la yidhaahdo, waxyaalaan laga soo cabanayo inaan dabooli karno hadduu Ilaahay awoodda la yidhahdo, insha Allah waa sameynaynaa. Wixii aan kasoo tagnayna sidii aan wax ku qaban lahayn waan sameynaynaa insha Allah.
Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto.
Ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalkan Maraykanka, waxa ayna go'aan ku wada gaareen sidii loo horumarin lahaa deegaankaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.